Hooya, ma dooratiin MP-yada marka doorashada la gaaro?
Waa la doortaa.
Yaa dooratay?
Aadan Barre. Inaan meesha fadhino oo dad macduur meeshan uu fadhiyo, indhoolo uu fadhiyo, Ismaaciil Sheekh Cali uu fadhiyo, sideed cunug uu qabo, Ilaahay moog wax irsaaqay uusa jirin. Habartii ay jirantahay xerag ay cunto ay ka doonaysaa dheef. Sidaasaan ku fadhinaa.
Qoyskani waxay ahaan jireen xoolo dhaqato. Sida aad arkaysaan, gurigani wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo meeshii dabka lagu shidanayay iyo meeshii la hergalayay. Waa uu ka duwan yahay guryaha kale ee xaafada ku yaala. Wadaadkani waa wadaad marka camooro ah. Inta badan sida aan ognahay, dadka naafada ah waxa ay sheegaan in la takooro oo aysan helin nolosha ay u baahan yihiin bulshada kale. Wuxuu ka soo jeedaa Muse Ismaaciil qoys danyar ah. Aabihiis wuxuu dhintay isaga oo yar. Muse Ismaaciil ma jirto cid markaasi ka weyn oo noloshiisa ka faala qaaday, maadaama uu indhaha la yahay. Wuxuu u baahday in uu yeesho qoys iyo reer si uu u noolaado sida bulshada kale. Waxa uu guursaday haweeney markaasi isaga aanan waxba dhaamin oo nolosha aanan kusoo kordhinaynin xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo. Hooyada ilmahani waa indhala'dahay, dhagahana waa ay ka culus tahay. Waxay u baahan yihiin inay u noolaadaan sida qoysaska kale ay u nool yihiin.
Xaafadda Buulmasuuraan joogaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Way sidaa sheegtay walaashay, xoola dhaqataan ahayn. Berigii hore anoo 20 jiraan aan ka barweysan jiray. Iskuul ijaaraa la dhaho aan ku jiri jiray. Igi dambe iskuulka anoo 19 sii socdo, 19 oo intaas aan sii socdo, 19 years anoo jiro aa meeshan markii aa liiga soo qaaday. Gaarastan aan imaanay. Dee cid ku kabarweynayso ma jirto meesha. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Eganay, alxamdulilah. Waa maaragtaa meeshan dee cid wax ku og ma jirto. Ilaahay weynoo ma ogi. Dee deeqdana Rabbi aa bixiya. Ilaahay kuma darnaaday. Duqda hooyey oo waayeelna waa ila xiriirtaa. Ninka walaalkii oo asagana waalan oo horaan youth service uu ahaan jiray, asagana sideed galas uu soo duurka isugala asoo waalan oo imaaday. Uu waalan yahay, hadda wuxuu ma jiro, qashinku aruursanaya. Eganay hadee alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxaan rabaa in maaragtay sida dadka u nool in u noolaan waan rabaa. Nolosha nin kastaa wuu rabaa. Egan maxaan rabaa in maaragta lii saacideeyo. Ilma iskuul ii bogeenna waa jirta oo laba ah, sideed galaas ay bogeen. Sideedkii mid kuwan aan la hoos gala oo maaragtay Alansaar hadda lacagin oo waxba ahayn aan muslim ka soo aruursado oo yan kuwii aan ayaga u geeyey. Hadda waxaan ku bixinaya maay, hadda waa lasoo fiijinaya. Eganay kii kale wuba iska joogaa, asaga ciduu ii joog. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, muslimiin maxaan rabaa meel ay joogaanba iyo dadka ma aragtaa inay lii kaalmo fiican oo fiican dadka. Anigu aan la takoora hadda dad qaar oo maxaa jira oo cirwaanin ka mid oo hataa guur hataa aan helin, waa la daraaba daraaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wassalaamu calaykum
Hadda adiga gurigan aad degan tahay, bal gurigan maadaama aad shaqaynin, wiilaa adiga dhashay kuu shaqaynaynin, nin kula dhasha ku garab haya ay jirin, hooyadaa oo nolosha markii aad yarayd si fiican kugu soo barbaarisay oo kuu soo xamaashayna ay waayeel tahay, yaa gurigan kuu dhisay? Bal inooga warbixi sifihii aad ku dhisatay saddexdan qol oo roobka iyo dabaysha aad ilmaha uga jiriso.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalintii xabiya bi ayana kolba Ilaahay saan ii gartay. Guryahan maxaan ku dhisay? Gacantaa lii qabanaya islaanta oo hal ilaa loo fiiqaba hataa isha iyadoo qabta ay wadaysa magaalada ii wadaysa muslimiinta aan maaragta aan jimco iyo khamiis aan aaday. Markaasaan ku soo waraay wuxuu Rabbi iiga nasiyo muslimiintaas oon baan barna ilmihii uun saa aan barna ilmihii un baan siinay, barna maxaan dhahay bal egan bal sidii wax ku dhisan laheedee falkeed bal qabo bis. Egan halawa meel saa meel oogu riday, halahuwa meel oogu riday, maalin kastaa egan aado halahuwa meel oogu riday. Alxamdulilah, intan ay noo dhistay.
Muse Ismaaciil wuxuu qabaa laba xaas, xaas kale ayuu leeyahay.
Maamadan ayada naftarkeeda waa naafo, laakiin way ku faraxsan tahay inay nolosha la wadaagto Ismaaciil. Bal inooga warbixi noloshaada, sideed u aragtaa adigoo naafa inaa haddana qof kale oo naafaa nolosha la wadaagto?
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa qoray.
Haye.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahow adaa mahad leh. Laakiin waxba dhiba kuma arkin. Noloshaasi ku noolyahay umaan kula noolyahay.
Haye.
Laakiin waa nin masaakiine oo la takoore oo Ilaahay balixaad ka tire. Alxamdulilah, waan ku mahadsanahay, waan ku mahadsanahay, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Alxamdulilah, si fiican aan ku noolyahay, si fiican aan ku noolyahay.
Ismaaciil markuu ciddiina u tagay oo ku doonay, wax caqabadaha ma kala kulanta reerkiina oo may ku diideen, maadaama uu nin xoolo badan haysa uu ahayn, dadkana ay xoolaha jecel yihiin?
Waa lii diiday, anaa awooday ku qaatay.
Haye.
Aniga awooday ku qaatay. Waa lii diiday, nin macduur adaa macduura, nin macduura maxaad ku falayaa? Dhe Ilaahay baa keenaa dhe macduur. Ana Ilaahay baa macduur iga dhigay.
Haye.
Ilaahay baa qoray inuu ii qaato.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada, maadaama lixaadka uu Ilaahay bixiyo lama kala garanayo gabdhaha kasoo baxay guryaha kale ee markaasi dadka ragga indhahana ay qabaan iyo adiga inaad kala duwan tihiin, isku nooc ayaa tihiin, isku labis ayaa xirataan?
Nacam.
Sideed maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Waxaan ugu baaqayaa lixaadka Ilaahay baa bixiyaa, deeqtana Ilaahay baa bixiyaa. Nin naafe iyo nin lixaad qabana isku mid u yihiin.
Haye.
Rabbiga arsaaqta Ilaahay bixiyo.
Haye.
Sidaas maa muslimka aan ugu baaqayaa inay la takooro qofka lixaadka.
Hooyadii dhashay Ismaaciil weli waxay ku mashquulsan tahay inay uga faa'iidayso wiilkeeda xooggeeda sii daciifaya. Waxay samaynaysaa xarig. Waxaan u dhaqaaqaynaa guriga ay ku sugan tahay. Waxaan soo gaarnay gurigii ay ku jirtay hooyadii Ismaaciil. Sidaa u jeedaan, waxay suubinaysaa xarig markaasi ay ugu talagashay in ay iibiso ayna ka helaan nolol maalmeed ama wixii soo baxa si ay wiilkeeda ugu dhiibto.
50.
Hooya, magacaa?
Magaalo Cabdille.
Maxaad suubinaysaa?
Xarig aan suubinayo, nafaqa aan ka doonahay.
Xariggan maxaa la yeelahayaa?
Xarigan waxaan ka doonahay hunguri baan ka doonahaya, waxaan cunaan ka doonahaya.
Haye, adiga Ismaaciil iyo meeqo kaloo ilmaha hadda gurigan ku sugan?
Ismaaciil sideed cunug uu dhalay.
Haye.
Sideed cunug uu dhalay.
Haye.
Labana baadiye ay jiraan.
Haye.
Oo waa kala hoos, waa kala aabba, laakiin laba aan dhalay waa kala aabba.
Haye.
Laakiin asaga nafii sideed uu dhalay. Ilmihii iskuulka ku jireen way daateen, wax ka bixi way waayeen. Magaaladan la fadhiya islaan iyadoo ilmaha dhashay oo Ilaahay indhaha hata kor loo qalay tuugsani, Ilaahay bay ku fadhina ay sugahayaan, ay wax ka cunhayaan.
Haye.
Waa sida way dhibkaasaan qabnaa.
Bal ka waran adiga hadda xariggan aad samaynaysaa, xarigga aad samaynayso imisaa lagaa siisanhayaa?
Halkii xabadi 50.
Haye.
50.
Meeqa xabaad suubin kartaa maalinkii?
Yoonkii waa xabad ka bad ma suubin kari.
Haye.
Anaa xanuunsan.
Haye.
Aa, yoonkii waa xabad.
Hooyadan aad arkaysaan waxaa haysa waaridnimo. Waxay ka damqanaysaa wiilkeeda indhahala oo aysan u awoodin xoolo kale. Waxay suubinaysaa xariggan, waxay doonaysaa inay meeshaas ka soo saarto qaar ka mid ah noloshii ay ku noolaan lahaayeen. Haddaba laba wiil ayaa u bogtay dugsiga hoose dhexe Ismaaciil. Labadan wiil waa labadii indhaha u furi lahaa reerkani. Waxay u baahan yihiin kaalmo. Hooya, ma dooratiin embiyada marka doorashada la gaaro?
Waa la doortaa.
Yaa dooratay?
Aadan Barre inaan meesha fadhino oo dad macduur meeshan uu fadhiyo, indhoolo uu fadhiyo, Ismaaciil Sheekh Cali uu fadhiyo, sideed cunug uu qabo, Ilaahay moog wax irsaaqay uusan jirin. Habartii ay jirantahay xerag ay cunto ay ka doonaysaa dheef. Sidaasaan ku fadhinaa.
Kaalmo.
Aadan Barre kaalmaan ka rabnaa, kaalmo weyn baan ka rabnaa. Ilaahay baa weene inuuna kaalmay uuna ogaado, raaskayna uu nagu ogaado aan rabnaa. Waa un sidaas oo kale xanuunkaasay aniga i haayo. Ilaahay baa xerag aan soo haayo, aan cunto ka dhex dooni haayo. Ilaahay baa asaga indhoolo uu yahay, uu iska fadhiyo. Ilaahay ma wax kale wax ka sugaysa uu jirin. Indhihii ilmihii Ilaahay baa kuu rooyahay kuddi ay duurka qaadeen, wax ka bixinay jireen. Ilmihii iskuul ku jireen wax ka bixinay daateen, iska joojoogaan ninta saasaan fadhiya.
Waxaan soo bogay iskuulka Buula Missouri 2015 aan soo bogay. Aabahayga waa nin indhool, wuxuu ku bixiyo ma hayo. Ilmaha kheyrkaygana waxay aadeen iskuulaha lacagta iyo iskuulaha dowladda.